Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shal anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay.
Asad Xaajiyo.
Saaki aan soo kalaanay.
Asad. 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 Asad.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay.
Ciyaal Xamarow, maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad. Waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya.
Welcome to Mogadishu. Hey.
Runa qurux badan tahay inaa baxsata la umaleeyahay.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskakeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharfee. Waxaan u gaadhay, waxaan in yar u jirnaa waddadii 80,000 oo subscribe ah, balse waxaa iga dhiman adigoo subscribe ii saara. Soo muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad wada ogsoonaydeen maanta inuu Muqdisho soo caga dhigtay oo uu soo degay Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo oo ah youtuber Soomaaliyeed, Soomaalida dhexdeedana ku dhex leh magac aad u weyn iyo sidoo kale taageero aad u badan. Daba Asad Xaajiyo maanta si qurux badan ayaa lagu soo dhoweeyey Muqdisho, inkastoo soo dhoweyntaasi ku dhex jirtay nidaam xumo amba sidoo kale in yani sidii la doonayay si ka duwan ay yara noqotay.
Ciyaal Xamarow, maanta keliya waxaa idinka qaldamay brotokoolka soo dhoweynta Asad. Waxaa idinka qaldamay brotokoolka oo keliya iyo maamulka iyo sistemka soo dhoweynta. Inaad si qurux badan u duubtaan oo meel kasta laga daawado bay ahayd, laakiin waxaa ku fiicnaydeen, waa la dareemay Asad Xaajiyo inuu Xamar yimaadeen, saad iskugu timaadeen, saad iskugu soo baxdeen, sida quruxda badaneed ugu soo diyaargarowdeen, sidaad meel kasta u joogtaan, sidaad meel kasta usoo buuxiseen. Maasha Allah, kaale arag jacayl Asad waa tusteen inaad jeceshiin, laakiin keliya waxaa idinka xumaaday maanta brotokoolka. Si fiican inaad soo dhoweynta u duubtaan bay ahayd, maadaama Asad Xaajiye intaasoo sano waddanka ka maqnaa, intaasoo sano rajeynay maalin inuu imaado, maalintiina Ilaahay maanta uga dhigay, inaad si qurux badan soo dhoweynta ugu duubtaan oo kaale arago meel kasta laga daawado, lagu raaxaysto, uu social mediaha gilgila bay ahayd ya. Laakiin waxba male, jacaylka Asad Xaaji aad u qabtaan baa idinka tan buuxiyey oo soo dhoweyntii meel kasta, halkan halkan, kamarad kamarad mid kasta kamarad buu la cararay. War waxaan leeyahay, maasha Allah, si fiican baad Asad ugu soo banaan baxdeen, si fiican baad ugu soo diyaargarowdeen. Asad Xaaji uu nabad yimaaday, dhowr saacadood bay airportka dee dhex joog joogo, kolba dhinac kolba dhinac. Brotokoolka keliyaaba idinka qaldanaa, inta kale waxaad ahaydeen perfect, maasha Allah. Asad Xaajina waxaa leeyahay, markaa marka xiga saaxiib Somaliland kaalay, si fiican baanu kuu soo dhaweynaynaa, waxaad rabta, waxaa jeceshay baanu ku siinaynaa, meeshaa rabtaanu ku geynaynaa, nabad, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan leeyahay, war waa idin salaamaya ciyaal Xamar, cid kastana waan salaamayaa. Asad Xaajina fariinteyda gaadhsiiya, waan idin salaamayaa, sharaf iyo karaamade.
Haddaba dhanka kale baraha bulshada waxaa gelgelayay Team 27 oo ay ka mid tahay Amiira iyo sidoo kale Kiin Cayda, oo labadooduba maalmaha u dambeysa ka gaabsaday Team 27. Labadoodaas ayaa haddaba shamsi lagu qaaday, iyadoo subscribe-ti lagala laabtay, sidoo kalena lagu haysto waay amba sababtee aad xalay uga qayb geli weydeen sagootintii Asad Xaajiyo. Maanta waxaa lagu haystaa ninkii idinsoo garab istaagay, heerkaa idinsoo gaadhsiiyey, miyaad ku kibirteen? Markuu Maleysiya ka tegayey ma farxad ba idii tahayoo waxaad ku qanacsan tihiin inuusan soo laabanba? Xalay waxaa la dhihi karaa reer Maleysiya waxaa u daarnayd hees ooyina amba calaac, waayo walaalkood sidoo kale garabkoogii midig ayaa la dhihi karaa Xalay uu soo baneeyey oo uu ka yimi Malaysia. Dhalinyartii tiimkiisa ahayd ee magaca lahayd xalay ilinta way cesho waayeen, iyagoo aad uga xumaaday inuu ka tago, sidoo kalena yimaado Muqdisho, inkastoo uu dib u laabanayo, xilligu joogayaana ay yar tahay. Bal adiguna kubatiga sidoo kale uguna soo dhawee haddaad tahay reer Muqdisho. Haddaba Soomaalidu aad bay uga xumaatay warkaa dhaliilada leh ee baraha bulshada gelgelaya. Asad Xaajiyo maanta isaga laftiisu markuu soo caga dhigtay Muqdisho, mar keliya ayuu ka ilmaysiiyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo adeegsaday laba kelmadood oo aad u xanuujiyey qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed.
Qof walba wuxuu ka hadlayaa Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay noo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, cid ka hadash ma laha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraada waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigoodii soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yacni qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yacni waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo aa 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji uu surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Labada kelmadood oo ahaa: maalintii aan halkan ku dhaawacmay Muqdisho, dhabarka waxaa igu qaaday Cabdilaahi Xaajiyo oo walaalkay ah. Maalinta hal qofna kamuusan hadal, ilaa haddana kamuusan hadal, balse hadda waxaan soo caga dhiganay anigoo caafimaad qabaa, inkastoo aan laxaadkaygu aanu dhammaystirnayn, balse iyo Cabdilaahi oo garabkayga taagan. Maanta farxad waxaa ii ah inay garabkayga sii istaagaan intaasoo milyan oo Soomaaliya oo maantay jecel, shalayna aan ogeyn waxaan ahaaba. Taasna waxaa la dhihi karaa waa erayo dhiirigelin ah. Maanta adigu saas ka dhigto ayuunbaad beri noqonaysaa. Maanta haddii naafa lagaa dhigo, aad qalbiga iska naaf garayso, weligaaba saas ayaad ahaanaysaa. Walaalkay waxaa ku leeyahay meel kasta joogto farxad ku noolow. Bal adiguna.
Ugu dambeyn waxaa mataqaanaa is aragna walaalkii Asad. Runtii aad ugu faraxsanahay.
Walaalka, mahadsanid, mahadsanid.
Sharaf iyo karaamaa leedahay.
Waa arkay waqti qurux badan dhowrka ay wadatay.
Maasha Allah, walaalkii waa mudan tahay.
Adigaa mudan saaxiib.
Muuqaalkan waxaan rabaa khaasatan reer Muqdisho inaan gaarsiiyo haddii Ilaahay naftiigu siiyo reer Muqdisho.
Salaamantiin dhammaantiin, waa imaaday, waa joogaa ku dheh.
Maasha Allah.
Dariskiina ay meel fog ay yirahdeen.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafid walaalkii. Sharaf iyo karaamaa leedahay walaalkii Asad, guuleysaa ku leeyahay.
Thank you so much.
Allah ku xafid walaalkii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Welcome to Muqdisho. Hey.
Runa qurux badan tahay. Inaa baxsata la umaleeyahay qurux qurux.
Soma hadda waa bixi karaa, magaalada waa iskaga bixi karaa.
Maasha Allah, thank you abba. Adigana safara ahayd waa ii sheeg, waa baaqatay darteed u baaqatay inaan is aragno. Laakiin alxamdulillah waan is aragnay.
Waa mudan tahay intaas inka badan. Welcome to Muqdisho, magaalada magaaladaada waa raaxayso, maasha Allah.
The one and only hadda haa Asad Xaajiyo, inaad yar welcome to Muqdisho. Aad baan u faraxsanahay soo dhaweyntaada. Hadda ile magaalada shidmata waa anaga.
Sawirata imaanshiyaha Asad Xaajiyo caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aad. Waxay kii ka tahay, maaragtay, Muqdisho inay nabad leedahay oo farxad ay leedahay oo everyone imaan karo. Waxaa caddeynaya Asad Xaajiyo soo lagu dhibaateeyay still 10, 11 years hadda wuu soo laabanaya, soo aadaa ugu faraxsanay.
12 sano kadib soo laabanaya.
Ah.
Adiga maxay kaga dhigan tahay in Malaysia soo barateen, dad oo baraha bulshada ku jira ahaydeen?
Walaahi ani horta Asad Xaajiyo Malaysia ma isku baranin, ka hor iskas jirnay, laakiin yani aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa inuu Soomaaliya imaado oo khaasatan haddana ani aan kusoo dhaweeyo, aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta dareen gaar ah ayay u tahay dabcan Asad. 12 sano ka hor lagu dhibaateeyey dalka uu ka cararay. Maanta soo cafad buu soo laabanaya. Maxay astaan u tahay? Ma fariin noocee diri kartaa?
Astaan waxay diri kartaa inay Xamar nabad tahay.
Si fiican.
Yeah.
Niyadjabka iyo qofka inuusan quusaninna fariin muu diri kartaa?
Fariin oo waxay diraysaa Asad Xaajiyo, whoever wants inuu Xamar imaado, Asad wuu kusoo laabtay, qof kasteetoo kalena wuu kusoo laaban karaa.
Si fiican.
Yeah.
Dadka hadda inta jooga ee caanka ah ee baraha bulshada ku jira, dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada si guudba, in loo istaago Asad Xaajiyow oo ka mid ah dadka ugu viralsan baraha bulshada, maxay igana uga dhigan tahay ay kula tahay aragtidaada?
Yani
In dad caana iyo madax iyo shacab ay imaadaan meeshan.
Of course waa u qalmaa because of he's the role model of social media waaye, so waa u qalmaa intaasoo qof inay imaadaan.
Social media.
Goat buu yahay, ah.
Si fiican.
Yeah.
Koko, waxaa sheegaa in arrimo business la xiriira oo xarig ka jar rabada aa leedahay, maxaa ka jiro?
Walaahi waa arki doonaa insha Allah hadday saas dhici karto.
Silent killer ma rabno, sida runta noo sheeg maanta u keenaa.
Life Simple, soo dhaweynta Asad Xaajiyo maxaa leedahay?
Warniyow, annaga waxaa umaleynayna saa kaliya inaan soo kalahno, annaga lay soo dhaweynayno. Ilaan magaaladii oo dhan aan soo dhaweynayso.
Maxaa ka wadaa?
Macnihii dadka mootooyinka saaran iyo dadka lugeynaayo. Dadka lugeynaayo badan, qof kasta waa ka hor imaana. Soo dhaweynta waa ma aho maanta ku leeyahay, soo dhaweynta waa ma aho maanta.
Maanta kaleed meeqaa su-aashaas kugu furtay?
Warniyow, magaaladii oo dhanbo magaalo iska saxmadaysan oo wax dhan media dhan ka war hayso og waaba. Saaka waxaa la dhihi karaa makasi magaaladan.
Maxaa dhihi karnaa?
Waa magaalo iyadoo dhan socoto.
Waa magaalo soo dhaweyn maanta.
Magaalo soo dhaweyn waa dhammaanteed, waa socotaa magaalada maanta. Raadeerada waa daaran yihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, legend, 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 legend.
Warkay aan naga dhammaynin, wixii kaleenta waa noo harsan yihiin. Alxaasil, soo dhawow, magaalada ku soo dhaweynayso, dadka iska dhaaf.
Dad iska dhaaf saaxib, magaalada kusoo dhaweynayso, Muqdisho caddeeya kusoo dhaweynayso, maxaa kugu dhacday?
Wallahi bisimal muuqaalka haddaa aragtiinne Xaqiisiya.
Sii sheekeeya.